Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaaraha cusub mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana kasoo qeyb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah wasiiradii dowladdii Saacid. Saacid oo munaasabadaasi khudbada ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in muddadii 15-ka bilood ahayd ee xafiiska uu joogay in uu howlo badan oo wax ku ool ah uu soo qabtay. Saacid waxaa intaasi uu raaciyey in uu aada ugu faraxsan yahay in uu xilka ku wareejiyo Cabdiweli oo 30 sannadood in ka badan saaxiibo isyaqaana ay ahaayeen. Saacid ra-iisul wasaarihii hore waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha iyo golihiisii wasiirada. Ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Cabdiweli ayaa isna waxa uu sheegay in uu xoogga saari doono arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha, islamarkaasina dowladda uu soo dhisi doono ay hawsha kasii wadi doonto halkii Saacid uu soo gaadhsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu u mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaanuu sheegay in dowladda lasoo dhisi doono uu gacan siin doono si ay ugu guulaysato waxyaabaha laga sugayo.